Ku tiraa ifur. Gabadha waxay leedahay ifur, kuma rabi. Markaasoo wuxuu ku dhaha kuma furaayo. Waxay tiri waan kula guursadaa, diintan kaaga baxa. Horta diintan kaaga baxa, xagga diinta waa qalad, laakiin maadaama ay kulaal ka keentay oo maaragta canaaninayo oo madaxeeda oo ku cadaadinayo oo dhahayo kuma furaayo, asigana oo naa guursanayo, raaxaysanayo, wuxuu raba samaynayo. Marka ninkan naagtan way kala maqan yihiin, because waxay leedahay ifur. Qof nin gurigaaga kula nool ma dhehaysa ifur? Haddii kale nin kalaan guursanaa. Nin kale kula nool ma dhehaysa waa nin kalaan guursanaa? Because waaba isla nooshiinba. Meeshaas waxaa ka cadaynaysa islama nool labadan qof, laakiin wuxuu ku madaxeedu haystaa, wuxuu rabaa inuu ku dhibo madaxeeda oo madaxa ka cuno. Ma fahanta? Nuuca waxaa waye nimanka maaragtay oo xoogda oo madaxa isticmaalo, kuma furaayay dhaho. Marka taas waa qalad. Gabadha xur waaye. Hadday ninka nacday ee sugaa dhamaysane, ninka hadday nacday xaqay u leedahay in la furo. Biniaadanka caafimaadkeeda waxa in la fado ku jiro in la furo. Ay nacda ninka wayna nici kartaa, xaqay u leedahay. Marka inuu ku haysto maahan madaxeeda, xaqay u leedahay. Waa qof biniaadana, waa gabar xur ah.
Jawaabo maa qofka mar hala sii mudka hala kala galo.
Marka maxaa lahaa xaqay u leedahay.
Waayo, Waayahay, waa mahadsan tahay Sacdiya, aad waa mahadsan tahay.
Gumaysta ma ahan. Waa mahadsantahay.
Marka ugu horeysa qofka uu shaydaanku ka shaqaysto waa markuu qofku xanaaqo. Qofka xanaaqsanna wax kasta bay kasoo dhici karaan. Ilaahay ha u dembi dhaafo, laakiin qof xaamilo ah oo 6 bilood la qabo oo arrintaa loola yimid waa xanuun. Wax kastana wuu kasoo bixi karaa qof kaste. Ninka iyo naagtuna isku mid maaha. Naagu way xanaaq badan yihiin markay xaamilo yihiin, waa nervous, wax kasta bay kasoo dhici karaan afkeeda. So Ilaahay ha u dembi dhaafo, laakiin maaha wax lala yaabi karo.
Aniga waxay ila tahay gabadhan maadaama qof uurla ay ahayd, ninkaana uu naag kala guursaday, maseerka dartiis inay intay xanaaqday ninkaan dhahday fur, ninkana furiinka uu diiday. Haddii familkeedii tirina ninkan halayga furo, ayagana ay dhaheen reer ma duminayn. Ma fahanti? Soomaalida inta badan u badan yihiin. Marka labada dhinac garab markay weysay kadibna ee xanaaqi uu ka keeno, ma fahanti? Ilaahay horta uu dambi dhaafo, laakiin ninkan madaxeeda wuxuu isugu dhejinaayo maku furaayo uu leeyahay ani jaceyl ilama ahane. Waxay ila tahay mar maxaa la dhahay, awood aan haystaa camal oo furiinka ana awood u leh. Inta badanna nimanka Soomaalida way sameeyaan, gabdho badanay ku dhacdaa. Marka adiga xoraa tahay, ninka haddaad macnaha naag inuu kula guursada aada ogolaan, furin inaad dalbatid waa xor. Familadana inta badan waxay dhahaan reer dhisan anaga ma duminayn, ma fahante? Waa dhaqanka Soomaalida. Marka gabadhan ciil iyo problem iyo maxaa la dhahaa, iyadoo uurle wax isugu darsamay, awooda intaas ka keentay. Qofka markuu aada u xanaaqsan yahay uu iskontaroolin, wuxuu wax walba ka suurtoobo. Ilaah uu dambi dhaafo. Hadda xaaladda hadda ay ku sugan yihiin anaga ma sheegi karno kolley, hadday isla joogaan iyo hadday isfureen iyo haddii kaleeto, laakiin wax qiila ninkaas meeshan ku lahan oo hadda garab lagu siiyo.
Okay, waa yahay. Maxaa marka waaye ninka hadda la gudboon? Maxaase keeni karo gabadha inay social media imaado oo codkeedii ayada haddii mataqaana ay soo duubtay, xitaa haddii laga soo duubabo mataqaana, mise haddii soo wada duubeenbo, mise haddii dad kale ay soo duubeen ayagoo mataqaana wada doodaayo, gabadhaan inay hadalladaas dhahdo maxaa keeni karo waay? Maxay tahay carada keeni karta iyo xanuunka gabadhaan haysto iyo dhibaatada gabadhaan haysto? Aye.
Gabadhan aniga waa kuu sheegaba, gabadhan xanuunka haysta waxaa waaye iyadoo uur leh uu ninkan naag la guursaday. Soo taasay diidaneed. Ninkan haddee furiinka dalbad, furiinka wuu diiday. Soo diidadii uu diiday xanaaqi waaye. Qofkan markay hadlaysa xataa qof degan ma ahan. Qof see u hadlaysa wax walba iska sheegaysaa, ma fahamti? So qofku markuu xanaaqsan yahana, qofka dumarka control ma lahan hadalkooda, waxay rabaan iska dhahaan. Marka tan diinta gabadhaas way gaf ka dhacay waaye. Ilaahay u toobad keento. Taas wax lagu xugminayo ma lahan. Dadkan geemoonka dheelaa maalin walba, ma fahantay, waxay rabaan iska dhaxaan. Iskaba dhaaf qof oo xaalad problem iyo uur iyo mushaakil famil haysto. Ya tan keeninta la keena social mediaha, so ani waxaan isleeyahay hadda maba ahanba hadalkan. Ani waxaan u malaynaa hadalkan xilligii ninkaas uu guursanayay ama uu guursaday inay ahayd. Hadda waa arrin cusub. Sababta loo keena ani ma fahmi karo. Waaba dad kala keeneena umaleynaa, because hadda ma aha ninka xilliguu naagta guursaday, mar hore waayo, dhowr bilood ka hor waayo.
Cod
Okay, gabar marka iyada hadda si ay eedada ay noo sheegayso, Akiila ay noo sheegayso, ninkan gabar kalena uu qabay, haddana ayada 5 bilood iyo 6 bilood ay isla joogaan, weli mataqaanaa aysan weli isku cusub yihiin, marxaladda intaas meeshaasna ay marayso gabadhan, maxaa marka hadda mataqaanaa lagu xallin karaa? Xalka muxuu yahay oo meesha yaallo?
Kole ana xalka waxaa isleeyahay dadkan horta social media jooga waxna ma xallin karaan. Annagaa ku jirno. Familkeeda iyo ninka asaa nin naagtiisa asaa xalisan kara, ma fahante? Shalay asoo mid hore qabay hadduu gabadhan inta guursaday, tii hore ay ku joogtay, haddana iyadoo haddana tii uur leh uu sanad camal qabatay, mid kale uu ka daba guursaday. So kole waxaa isleeyahay nin naag qabay haddaa guursatay, so adigana in naag lagaa daba keeno si kasta waa filanaya, ma fahante? Shalaba naagaa ka daba gashay, taasna xanuunkeeda ani teeda markaan ka hadlo, ayada teeda problemkeeda waaba aragnaba. Ani nina qaaqo haddaa guursado, maseer meeshaas maba iiga banaanaba hadduu naag kala guursado, because nin naag qabaa marka hore uu guursaday. Hadda gabadhan way ku dhacday. Ani waxaa ila gudboon haddee ninkan ay rabin inay ka tagto, haddii kalena inay la noolaato. Awalba nin naag qabu ahaa, naag naag ma dhaantee, naag kale hadduu gadaal ka imaado. Laakiin haddii ay tahay problemka ayaga hadda wiilkana ma imaanin, gabadhina ma imaanin, social media labadooda isku xagan weyaan. Waxa warka wado waa dadka social mediaha ku jiro. Dadka social mediaha ku jiro waxaa la gudboon inay familkaas ka gaabsadaan, soo dabay hurin karaan, wax ay dhisi karaan ma lahan, ma fahamti? In laga gaabsado waxa ahayn ma lahan.
Waaya, waa mahadsan tahay Amran Shino. Haye Akiilo, maxaa dhahday Akiilo? Haye, eedadaa marka siinayna eedda. Haye, waa kuso abal. Haye.
Aniga waa ka sii soconaa. Horta caafimaada in rajaynaa, wixii xumaan wada iyo wixii samaan wada intaba horta caafimaada in rajaynaa. Walaayaalow, waxaa la dhahay magacna maalin oo baxaa. Waxaan dhihi lahayo magacin ka raacin nin naag isqaba ee wax yar dagaalay ee haddana wada jooga iyo magacin ka raacine. Haddee wixii ka badan oo idinka galeydin idinka iin taalaa, laakiin maalinkii inta qolo lasoo furto, wiilkaasna qol yimaado, ayaduna qol timaada, maalinkaas ani iyo waca inta ka horeydana gartaan odayaala ku jira dadkaana dad macnaha hadalkii gabadhaasaan daba joogaa ay tiri macnaha ee midii gabadha wiilkii fur ay dhahday, xoogaa waxaa laga yaabaa awood xaggeeda.
Hadda ma isla joogaan marka? Hadda laba isla jooga miya mise waa kala mataqaanaa kala meelay joogaan?
Waa su-aal fiican, ha.
Dhegayso, waxay tahaba ani taas hadda kama hadlaayo. Ninkii naagta way isqabaan, wayna wada degan yihiin, gurigoodayna degan yihiin.
Okay, way isqabaanaa dhahday, way isqabaanaa dhahday. Ma kula tahay gabar gurigeedii joogto? Maya, wax yar he.
Wiilka iyo gabadha miyaa isla degan right now?
Ii dhegayso, gabadha gurigii lagu guursaday deganta, ilmaheedana ku haysataa. Warka hayn galo, war maanta in la saaraado maahan mogti.
Gabadha ilmo kale may soo dhashay ayada misaasay ilmo u dhashay?
Asagaa u dhashay, u haydaa.
Oo hadda ma dhehino gabadha 5 bilood ay la joogtaa, 6 bilood ay la joogtaa.
Oo gabadha Daahir Siyaad gurigooda ayaan ku ogeyna, maxaa qaldan?
6da bilood waxaa la jooga gabadha dambe oo aroosay waaye gabadhaan intaas gurigeeda joogtaa.
Ah, okay, waaya, 6 bilood marka. Okay, marka maxaa marka meesha mataqaanaa de soo lama dhihi karo marka gabadha inay ka gubanayso, gabadhan dambe hadda la keenay inay ka gubanayso, ma la dhihi karo ayadana?
Way dhici kartaa. Aniga gabadha maseer uma diidanin, warkeena fahan. Anaga inaa waxaa liman diyaara u nahay, gabadhana maseer uma diidanin. Gabadha waa gabar, waa anoo kaleeto, weyna maseere, weyna dagaalame. Laakiin waxaan ka wadaa aniga bataatan ba hadiiba ay noqoto inaan dagaalamayo.
Aniga eedada waxaan u arkaa inaan xaq ka hadlayn, because gabadhay ninkaas lamaba joogaanba.
Aniga aan hadlo adiga
Eedo sax abbaay, eedo sax haddaa tahay Xamdi xaafadeeda.
May, wax yar ukaadi, wax yar ukaadi, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Qof weyn waaye Akiilo, weydadii eeday u tahay, way noo sheegtay. Wax yar noo kaadi, wax yar noo kaadi, wax yar. Haye, haye, wax yar.
Isqabaa dhexdooda dhex taagantihiin maanta haddii adiga hadal yar lagaa soo qado 12-ka maanta animaa qola iga kaa furnaa adi waxaasoo kale qalad waayo. Dad iyo dad waaweynaa tiin, Ilaahay ka baqo.
Sax matiid haddaa eeda sax taana eeda wiilka u hiilinaysaa tahay.
Hal mar isii, kheyr la ku siiye.
Qofna ka barinaaya dib noo raaca.
Dadka dhexdooda kasoo duubay waayo codka markaa.
Ii gel, ii gel, anaa eedo kalaa, ii gel muudka eedada, anaa idin warkeed idin siinaya. Eedo
Maya.
Iyo eeduu ta wiilka horta, eeduu tahay eedadu mis gabadha?
Cabdikeyna eedowta, wiilka eedowta. Wax yar ukaadiya, wax yar ukaadiya, wax yar ukaadiya, wax yar ukaadiya. Qofkan yaa lagu xadgudbin. Qofka xadgudub lama ogolo. Qofka hadduu dhaho eeddaa u ahay, qofka meel loo raaca ma lahan, meel wax kale ma lahan. Waxa waaye iyada eedu waa way noo sheegtay eedu u tahay.
Eedda hal dhinac eedda oo qaloocan.
Eedada inaan hubsano waay naftarkeeda.
Eedda toos gabadha xaqay leedahay, xaqeeda waa xaq.
Maya, Eedda qalloocan, eedda qalloocan ma jirtaa?
Maya, adi xaa ku haayo ku haayo ii sheeg. Aniga waalidaan ba ahe, asaan u ahaye, adi maxaa ku Raadinaysaa dhaqanxumadaada.
Xaqa u dooda gabadha xaqeeda.
Eedaa hadda qaba ka horna deeta.
Aniga ha caana, ani kuma caana naayanahay dhihin, laakiin gabadha xaqay u leedahay. Maxaa dhacay? Adiga eedda saxa ma tiid, eedda oo saxa ma tiid. Nin iyo naag isqabana saas iskulama hadlaan.
Sheeg meesha eedda uga noqotay in Cabdikariin Rooble, walaal, waa la yaqaanaaye.
Haddaa reero
Sheeg meesha eedda uga noqotay. Soo abtirso. Abtirso, walaal.
Abtirsamaysa maxaa tahay? Soo abtirstaa lagu yidhi, meesha eedda uga noqoto soo sheeg.
Haa.
Simple as that.
Oo idhagayso haddii
Aabiis miyaa relationshipkeeda dhexii jirna horada naga deg walaal.
Hoy, kuu sheegaa.
You are not in this family, sister. Aamus.
Waxyar Xaliimo, Xaliimos, waxyar, waxyar noo kaadiya, waxyar noo kaadiya, waxyar qofka la qadariyo. Akiilo eedda inay tahay, inay u tahay noo sheegtay. Qofku ma ahan in mataqaana lagu xadgudbo, ma ahan. Eedda inay noo tahay noo sheegtay, inay u tahay eedda mataqaanaa wax xallin karto, xaaladda og, wax walba ogeyd ee noo sheegtay. Marka waa qalad waaye qofka in si kale loo fasiro hadalkiisu, waa qalad waaye. Marka waxaa fiican inaad su-aalo weydiisiina wanaagsan intaad dhihi lahaydeen eedda ma tihid, ma aha. Inaad su-aalo weydiisaa fiican, aad dhahdid maxaa keeni kara gabadhaas inaad ninkaa garab siisid adiga oo hadalladaadu ninkaana garab siinaysid mataqaana ay u muuqdaan, maxaa keeni kara inaad dhahdaa lagaa rabaa. Laakiin ma inaad dhahda eeddo uma tihid iyo saanaa tahay, ma aha. Waxaas ma jirto, waxaas ma aha, ma aha, saas ma aha.
Fiiri Seefiyo, hal maraan hadlaa aniga, mar labaad maba hadlaa, hadal badan.
Kalaa joogta oo wiilka uu abtirinayso. Marka eedda adiga muudka naga galba, tan muudka naga geli.
Kariin hadday naagtaan u taqaana profile-kayga gadaalaa u gasho. Aniga TikTok kama abtirsaday, waana qaldan tahay. Haddaa asaga taqaana, anna waa ay taqaanaa, gadaal u galnaaya, asaga caddayn ii eh, taasaan kaa dhaha taa.
Uma baahni inaan kusoo baarbaaro, qurxey.
Taqaanaan jirinba wax aad taqaanaa cadow aan madoobaan jirin ee gadaal ii raacnaya.
If you are in this family, qurxey, aabiis miyaa ku qabi jiray?
Marka adiga ku abtirsana, aniga ma adiga habarta iga dhalay?
Step momkiisa ma ahaa jirtay?
Naasocaan ku dhah, qof yahay qof u doodayda saasoo kaleeta ma jirte. Wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Cadaalad ahaa walaal.
Waxyar waa ka waasheen, u kaadiya.
Eedda.
U kaadiya waxyar, cusbada ha ku kicinina.
Bir hore waaye.
Eedada cusbada yaa lagu kicinin, waxyar u kaadiya. Qofka yaa cusbada lagu kicinin, naga daaya bahasha.
Dood badan moogta naag inaan la cayno ma imaanay. Haddaa aniga ii baahan tahay, gadaal
Duubay.
Ugu daaya idinka yaa qofka badda ha ku kicinina, qofka badda yaa lagu kicinin, naga daaya bahasha.
Badda maxaa loo
Tartiibiya bahasha, tartiibiya bahasha, dagaalka tartiibiya.
Right, walaal, laba wiilkii gabadha waa laba jif aan kala dhicin, abaayo. See?
Maya, maya, wax yar, wax yar, wax yar, ss abaayo, abaayo, wax yar u kaadi, wax yar adigoo maasan, wax yar noo kaadi abaayo, wax yar noo kaadi, wax yar abaayo, Nuseeba, wax yar noo kaadi.
Waa sheegtay.
Fiiri. Qofka yaana badda lagu, qofka badda yaan lagu kicinin, qofka cusbada ha ku kicinin idinka Soomaaliya, qofka yaana cusbada lagu kicinin.
Naga gasha bal maanta dhan doodaysa wiilka, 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 wiilka waa qaldan yahay. Gabar umulow la guursaday oo xaamilaha, ayadoo xaamilaha oo la guursaday, qalad waaye. Waa inuu sugaa aliisa inay dhasho, intay ka dhasho sugo.
Waaya, waaya, wax yar, wax yar.
Adiga laftirkaaga lagu guursananaya ee soco.
Miiga naga geli dee eedadaa, walaal. Adaa eedda kuutaa malahe, eedda ma aragna.
Adiga naftirkaa lagu guursanaya taaganta hormarta wareedada waa wax qalab waay, eedada waa xoogaa xanaaqday, cusbada ku kacday, Ilaahay maqlaa, adaa lagu guursanaya taaganta.
Xagaa ka keentay? Hadday ku leedahay way isla joogaan dadkani, xagee warka ka keentay?